الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، عباد الله القائمين الصائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, nicmo aada u fara badan ina siiyey. Nicmadaasoo ay ka mid tahay inuu inagu soo simay Ramadaan sanadkan, oo dad badan oo runtii walaalaheena oo geeriyooday aanay fursaddaa helin. Haddaad maskaxda dib u celisaan dadka aynu garanaynay, ehel iyo asxaabba, inta geeriyooteen jaaniskan helin wax badan bay noqonayaan. Nambarka xabaaluhu waa badan yahay. Ilaahay waa mahaddaa baynu leenahay, kaydkaana Ilaahay unoo wanaaji. Haddii aan mowduucaas in yaroo kooban baynu ka qaadan insha Allah, faa'iidooyinka laga helo masaajidada marka la camirayo Ramadaan iyo kayrkeedba aad bay u badan yihiin. Waxaynu ogsoonnahay inuu Ilaahay ku waajibiyey 24-kii saacadood shan jeer salaadaa lagu waajibiyey ragga muslimiinta. Xigmado badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah xigmadda ah inay dadkaasi tacaaruf sameeyaana isbartaan. Taa tacmiirulmasjid unbaa laga helaa. Dadku xaafaday ku wada kala jiraan, suuqyay tagaan, bakhaaray u shaqo tagaan, isma yaqaanaan, laakiin markay halkan isugu yimaadaan tacaaruf iyo isbarasha ayaa imanaysa. Iimaankiiba isku baranayaan, oo jaarnimadiiba isku baranayaan, oo duruuftiiba isku baranayaan. Marka labadii qof ee halkan isugu yimee dhinaca isa saaray, dee weligood kala aamusnaan maayaan. Ee wuxuu odhanaya, "Aduu kumaadahay?" Ka kalaa u warramaya axwaashiisa. Waxaa meeshii ka soo baxaya runtii isbarasho. Isbarashaduna markaynu u baahannahay. Soomaaliduna waxay idhahaan, "Is arag aqooni kama horrayso." Haddii weligaaba lagaaga sheekeeyo un mid ay ilmaadeer tihiin oo Ingiriiska jooga ama meel kale jooga, si fiican ninkaa waxaad u fahmaysaa ama walaalaatiin maalinta iswaajahdaan. Macrifatun qadiimatun khayru min annasab bay dhahaan Carabtu. Macrifo horraysay way ka fiican tahay nasabkaba. Qofka ehelkiyo tiinaydan isaqoon kan jaarka aad tihiin, bal hadda inta maahmaah ku soo aroorteeg. Mar kalena waxay dhahaan, oodi ab ka dhow. Soomaalidu labada isku oodda ah ee aqalkoodu isku xigo ayuunbaa meeshii ayuunbaa isbaranaya oo runtii aad isu yaqaana. Dhallinyarada isla soo kora isba ilaawaan. Marka Islaamkuna wuxuu doonayaa isbarashadaa iyo ehelnimada dadka ka dhaxaysa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah jaarnimadiibaa adkaanaysa, oo labada jaarkii haddaanay jamaca isugu iman, dee way kala jahaysanyiin. Midibo goor unbuu ka baxaa guriga, goorna wuu soo galaa. Dadka qaarkood baaba ka laha guuragalna ku yimaada. Laakiin markay jamaca isku arkaan, jaarkii uu Nebigu aad u adkeeyey arrinkooda aad bay u adkaanaysa. Aljaara aljaar, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwariu. Xadiidkii saxiixa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil aad buu igala dardaarmay jaarka ilaa aan u maleeyay inuu isdhexlayo. Marka waxaynu u baahannahay jaar janno oo aan ahayn jaar jahannamo. Kuwaasina waa kuwa jamaca iskaga warhaya. Waa faa'iidooyinkii jamaca. Markaa siyaasadda waxba ku jirta jamaca la oogayo cibaado oo keliya maaha, laakiin arrimaha ijtimaaciga ah ee bulshada ah, bulsho isku xidhan oo mutaraabida ayaynu u baahannahay. Waxaa ka dhalanaysaa isbarashada iyo tacaarufkaas marka qofkii la waayo, safka laga waayo, hebel xagguu tegay? Wuu safray miyaa? Miyuu xanuunsanayaa? Miyuu dhintayba? Waxyaabaa la isku tabay ka mid. Haddii kale waa laga yaabaa jaarkaagii inaana tabinba. Faa'iidooyinkaas, walaalayaal, waxaa ka mid ah xusuulu shahaadat Illaahi subxaanah. Waxaynu helaynaa markhaatigii Ilaahay. Ninkii hebel wuxuu yidhi, "War markhaatiga Ilaahay ka weyni, markhaatiga Ilaahay ka weyni waa aya?" Buui. Markhaati ka ugu weyni waxa la qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaatiyaa u weyn bay aayaddu leeda? Ilaahay baa u weyn. Ilaahay wuxuu markhaati ka noqday oo markhaati uga noqday dadka jamacan imanaya. U fiirso.
Keligii tukadow, xaafad iska joogow, waxaan oo dhan waa waxyaabo ku tarkiibinaya, jamaca kugu dhiirinaya. Ilaahay baa uga markhaati kacay iimaan dadka halkan ku soo noqnoqonaya. Wuxuu uhi: innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Inamaa adaatu xasrin tufiidu macnaa maa wailaa, waa erayada koobitaanka faa'iideeya. Waxa camiro uun buu Ilahay yidhi masaajidadoo yimaada alla yaqaanka iimaankaa leh ee acmaasha wanaagsane aayaddu ay sheegta sameeya oo ah dadka hanuunay. Bal hadda arrinkaa eeg, iimaanna Ilaahay uga markhaati kacay, hanuunna wuu u yaboohay. Casaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Casaa marka Ilaahay xaggiisa ka timaada waa xaqiiqo. Kuwa intaa isku daray xaqiiqo waxaynay hanuuni doonaan buu Ilaahay. Iimaan iyo hanuunbana waynu u baahannahay. Markaa markhaatiga Ilaahay mid ka weyn ma jiro. Taasina waa faa'iidooyinkay ka mid. Faa'iidooyinka waxaa ka mid oo saddexaan kitaabatu lbaraa'a. Waxaa laynoo qorayaa beri noqosho, beri noqoshaa laynoo qorayaa. Wamaa adraaka maa hadihi albaraa'a? Hiya baraa'atun min annaari wa min annifaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka 40 maalmood jamaca ku tukada isaga oo imaamka la soo gaadhaya Allaahu akbarta u horeeya, Allaahu akbar marka uu idhaahdo inuu isaguna ku xidhiidhiyo weeye imaamka ku xidhiidhiyo oonu ka dhicin, oonu ka habsaamin, oonu noocii dadka gebgeblaha loo yaqaanay aanu noqonin. Laba baraa'a loo noqon, laba arrinba beri buu ka yahay, naar iyo nifaaq. Ma axsanahaa, maxaa ka wanaag badan? Naarna waa lagaa durkiyey, nifaaqna waa lagaa durkiyey. Nifaaqu waa maxay? Waa cudurka ku dhaca dadka caloosha kaga dhaca ee iimaan la'aanta hoos loo qarsado. Munaafiqna maaha, ahlu naarna maaha. Marka waxaad isku daydaa inaad ku dadaasho, sidaynu aqwaasha salafka qaarkood soo qaadan doonno, inaad soo haleesho adaanka hore, sunnaha tukato, Allahu akbarta aan lagaa xigin. Dhallinyarada qaar baynu aragnaa iyadoo jamacii lagu jiro inay meelaha iska fadhfadhiyaan. Waa badownimo xagga diinta ah. Badownimada diinta, badownimada magaalada waxaa ka daran badownimada magaalo diinta ayaa ka daran. Taraawiixdii oo la tukanayo, jamicii oo la tukanayo, oonu meel jirin buu tiirkaa ku tiirsan yahay, ama mid buu la sii yara hadlayaa, moobaylka yar gaadhsiinaya, ama message buu sii qorayaa. Faatixada marka la dhammayo imanaya, fursaddii haddaba way ku dhaaftay, masaajidkana waad joogtay, labadii baraa'a waad seegtay. Marka maxaa la doonayaa? Idaa kabara fakabiruu, Allahu akbar markuu idhaa inaad ku xidhiidhiso. Arrintaasina waa arrinuu nebigu inoo ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa shanaad waxa weeyaan mushaarakatu lmalaa'ikati, malaa'igtii baa inala wadaagaysa. Walaa zilnaa fii caalam alculuw, kor baynu u dallacannay, malaa'igtii ayaa inala joogta oo maxay tee inala tukanaysa. Mar haddaad masaajidka joogto waxaad wehelinaysaad ka agdhowday caalamka sare. Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuuna baynahum ilaa nasalathum calayhim asakiina wahashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, calaa macna alxadiid, alriwaaya bilmacna. Wuxuu nabigu leeyahay markay dadku isugu yimaadaan guri guryaha ka mid ah, guri guryaha ka mida, Ilaahay waxa u soo horeynaya masjidka. Ilaa kuwan kale magac hebel bay sitaano, gurigii heblaaye, gurigii hebeliya. Baytullah marka la ydhaa kow waxa ka ah masjidkaa kow ka ah, gurigii Ilaahay, iyagoo akhriyaya kitaabkii Ilaahay, iyagoo dhexdooda isu akhriyaya. Waa sideennana kale, yatadaarasuuna baynahum, dhexdooda isu akhriyaya. Ilaa waxaynu isu fasiraynaa waa Qur-aan iyo xadiid, kitaabkii Ilaahay iyo wixii fasirayaynu isu akhriyayna. Naxariis Ilaahay baa kusoo degta, waa kow. Deganaanshay helaan, malaa'igtaa baalasha ku kala bixisa, Ilaahay baa ugu faana malaa'igta agtiisa. Afartaa arrimoodee waaweyn ayay helaan. Halkee laga helaa? Masjidka. Waa faa'iidatun kabiiratun cudmaa fii tacmiiri almasjid fii Ramadaana wa gayri. Intaa aad masaajidka fadhido wuxuunaad shaydaan waad ka fogtaya cafaariidulusuuski.
Waxaynu wehelinaynaa malaa'igta Ilaahay. Meel malag joogana khayr baa jooga, meel shaydaan joogana shar baa jooga. Sidaa daraaddeed ba waxaad arkaysaa markaynu masaajidka soo gallo, dadka musbaarunbaa lagu taagaa, ka yara carar. Qofku wuu ka soo yara habsaamayaa, bal intuu galaya aan sugno jamcu. Markuu sidaa uga baxana waa lagu eryaya. Xaggee tegaysaa? Maqaaxidaad fadhiisanaysa. Maqaaxida shaydaan baa jooga, halkanna malag baa jooga. Marka shaydaanku wuxuu kaala cararaya halka malagu joogo. Marka inaynu malaa'igta la fadhiisanno u yaraan waxaynu macaashaynaa inaynaan dembaabin. Faa'iidada lixaad waxa weeyaan waa calaamatun cala arujuula, raganimo. Waxaa looga markhaati kacayaa hee ninka halkan jooga dee. Kii kalena maxaa looga markhaati kacayaa? Dee maatila joog baynu odhan karnaa, dumarow odhan kari mayna, waxaynu odhanaynaa maatila joog. Yaa marka had iyo jeer raggu dagaalamaya, soomaad arag, waxaa loo necab yahay maca dumarku u necab yahay ka dumarka ku soo hadha. Markaasee ku odhanaya waa orgaca dumarka iska daaya, raggii wuu dagaal tego, kanaa nagu soo hadhay annaga eh. Hadda dagaalka ugu weynna waa ka halkan laga gelaya masaajidka ogow, shaydaan baa lala dagaalamaya. Mixraab maxaa loogu magacaabay? Waa min alxarbi. Markaad halkan ku tukanaysa laazilta fi lmixraab walaa zilta xarban maca ashaytaan, shaydaankii iyo wixiisii baad la dagaalamaysa. Marka ninka dumarka ku hadhay dagaalkaasuu ku hadhay, dagaalkii gaalada siduu ugu hadhaya kii shaydaanku ka soo hadhay. Marka qur-aankeenna kariimka Ilaahay wuxuu ragaanimo uga markhaati kacay ragga dagaalka ku jira fronta cadowga. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Rag ragabaa mu'miniinta ka midoo dagaalka gaalada galo waxaasoo dhan xaqiijiyey. Mar kalena wuxuu idhi yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa ila aakhir laaya. Rag raga unbaa masaajidadaa nuurku ka baxaya camira. Haddii lagu idhaahdo ninkaa nin dheh, macnaheedu waxa weye rag buu ka soo baxay. Ninkaa nin dheh, hadda dadkao dhan raggoo dhan waa wada nin, laakiin kani wuxuu sitaa raganimo gaara. Meelo badan baa nusuusta rujuuliyadaasi ku soo aroortaayoo culammada waxa ay leeyihin cilmiga luqada aada ugu qabowsaday macnahaas faa'iidaynaya. Waxaa ka mid ahoo lixaad, qofka masjidka inta uu ku tukado fadhiyayaa waxa uu la mid yahay kaman huwa fii salaa, qof salaad ku jira uun. Siduu nabigu inoogu bashaareeyey calayhi salaatu wasalaam, markaad halkaa ku tukato maqribka, halkaanaad ku afurtay, ishaagii baad iska tugtay ayaad iska tukatay, taraawiixdii ayaad tukatay, waad sii fadhiday, ama casarkiiba baad ka soo bilowday, intaad masjidka fadhida waxaad ka dhigantahay mid salaad ku jira uun, mid salaad ku jiraad ka dhigantay. Salaadna waad garanaysaa qofku marka uu ku jiro ajriga iyo fadliga uu helayo. Faa'iidada lixaad waxa weeyaan waxa uu helayaa cibaado la yidhaahdo cibaadat lictikaaf. Cibaadada la yidhahdo ictikaafka halkee laga helaa? Guriga lagama helo, suuqana lagama helo, xafiisadana lagama helo, dalxiiskana lagama helo. Hiya fi lmasjidi faqad. Masjidka jaamica jamaca lagu tukaduunbaa ixtikaafka laga helaa. Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay cibaadada. Waxaa uu leeyahy walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka waxba ha ka dayna saacadaha Ilaahay daraaddii u xidhan tihiin ee ictikaafka ku jirtaan. Haddaad mucaamalo dumarkaa samayso oo xataa masaajkiiba wada joogtaan ama guriga u yaro baxdo, wuu kaa buray cibaadadaas. Marka laa zaalat cibaadatunaa mutaraakima, cibaadooyin isdulbaxay ayuu qofka masjidka fadhiya wadaa. Bal ka soo bilowbo, waxaad tidhaahdaa ictikaaf. Marka halkaa soo gasho waxaad niyoonaysaa un ictikaaf. Ilaahu ictikaaf baa niyoodan baad leedahay, qalbiga ku qabanaysa, cibaadadaas way kuu qorantay. Koow, sidanuu nebigu sheegay, salaadna waad ku jirtaa. Haddaad salaad gashana salaad kalaa soo biirtay. Haddaad cilmi dhegaysanaysana ajrigii darsiga ayaad helaysa. Haddaad adigu wax sii gudbinaysana, man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacilin. Intee oo cibaada isa saaran, shan lix cibaado ayuu haystaa qofka halkaa fadhiya oo aanu haysan ninka shaaricaa jooga ee meelahaa iska damdamtiiyo dowdowdahaya ee iska hadlaya. Marka dee sirtan qofka garanaya ayaa intuu soo macaasho macaasho akownkiisa ku ururinaya. Labadaas aakhiro ma tartami karayaana, way kala dheeraynayaan. Waxaa sideedaad oo ka mida in maalinta qiyaamaha.
Uu qofkaasi ku guulaysanayo fii dilli araxmaani subxaanah, Ilaahay carshigiisa, carshuraxmaanka yaa hadhsada maalinta. See loo helaa? Dad qaaliyahunbaa heli kara carshiga Ilaahay inuu Ilaahay u hadheeyo subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Waxaa ka mid ahaa warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid aw fi lmasaajid. Toddoba Ilaahaybaa harkiisa u hadheeya maalin aan har kaleba jirin oo dadku wada kululyuhu wada kadeedanya. Maxaa ka mid ahaa? Nin qalbigiisa laga soo deldelay masaajidka, siduu ugu xidhan yuu ugu buuxsan yahay inta aan dadka isagaa ugu dambaynaya. Waxay yidhaha culimmadu, arrintan waxaa lagu garan karaa qofka inuu qalbigiisa masaajidka ka soo deldelaya. Dadka wuu uguna dambeeyaa, wuu uguna soo horeeyaa, waanu ku fikiraa intuu ka maqan yahay. Waa saddex arrimood, ogow, iska saddexdaa isku miisaan. Dadka wuu soo horraynayaa kow. Marka la wada dareero ee kii musbaarka ka taagaya shaydaanku uu dadkii wada eryana, waa nooca la odhanaya masaajidka waanu xidhaynaa ee naga yara raalli ha oo xaafadaadii iska qabo, isagu kusoo hadhaya. Intuu ka maqan yahayna saaxiibadii wuxuu leeyahay: adeerina mariya intaan la eedaamin, masaajidkii aan u soconno, ama dhallinyarahaada ama xaggii masaajidkaan usii socdaa buu leeyahay. Saddexdaa marka laga helo qalbigiisu sida marawxadda ama laambadaasuu masaajidka uga deldelan yahay. Ilaahay addoomihiisa khaas. Khushuucda labay u qaybiyaan culimada. Waxay leeyihiin waxaa jira khushuuculiimaan iyo khushuucu nifaaq. Allahuma arzuqna bikhushuuci liimaan. Khushuucu liimaan waa si noqoshada iyo qabandhacyada qofka ku imanaysa cabsi Ilaahay iyo muraaqabo daraaddeed. Khushuucu nifaaquna waxa weeye qofkii oo marka dadku arkayaana hifhiflahoo ilmaka oo maaragtay isqondhorinaya, marka uu meelaha keligii yahayna dee cumaamadda hagaajisanayo, shan jeer xoqanaya oo meelaha egeegaya. Waa khushuucu nifaaq baa taa la idhaahdaa. Dadku marka ay ku arkayaan, qisay soo wariyaanoo waxay yidhaahdeen wakhtigeenna waaqiceennan joogta, ninkii Maxamed Mursi la odhanaya, madaxweynihii la doortee Masar, ayaa ciidankuu doona nin janana inuu u magacaabo. Uu eegeegayoo wuxuu arkay nin uu salaadna ku arka, markuu tukanayana khushuuc ka yara arko, ninkan imika haystee Siisi la idhaa. Dabeedna markuu si yaro dhabagalay wuxuu arkay inuu markuu aad u tukanaya masaajidka aad u yaro khushuuco, isyar qondhoriyo. Islaantiisiina haddii lasoo eego way xijaabantahay, shan waa dhuxul dambas huwan. Khushuucdaasuu ninkaa ku qaatayoo waa kii wasiirka gaashaandhigga ayuu ka dhigay. Markii dambena waa kii inqilaabay. Kadibna markii uu meeshii uu doonayee loo soo diray, nin la soo diray buu ahaayee ku guulaystay, ayuu khushuucdii iyo xijaabkii islaantaba tuuray. Marka taasoo kale Allah inaga najeeye, waa khushuucda la sheegay ee khushuucda khatarkaa wey, laakiin khushuucda miyirka qabta ee laga hadlayaa waa taa Ilaahay daraaddii loo khushuucayo. Xudayfa waxa uu lahaa: awalu maa tafqiduuna min diinikum alkhushuuc wa aakhiru maa tafqiduuna asalaa. Waxa u horeeya dadii oo waayeysaa waa khushuucda. Alla muxuu inoogaa Xudayfa odhan, saaxiibu siri rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa ugu dambaynaya la waayayaana waa salaada. Qur-aankeenna kariimka ah ee aad wuxuu ugu ammaanay, macnaha baabkan waxaynu isu dultaagayna wuu inaga dhiman yahay, arkaantii iyo aadaabtii iyo wixii kale haddaynu ilaalinay iyo dahaaradii, balkaalay khushuucdiiba soo qaba. Adugu inaad khushuucdiyo in kale waxaad ku garan doontaa, bal dib isu eego intii aad salaada ku jirtay haddaanad marna bixin ee aad wada maqlaysay wixii aad akhriyaysay. Ataxiyaadkii baad maqlaysay, faatixadii waad maqlaysay, adkaartaadii waad maqlaysay, imaamku wuxuu akhriyayay waad maqlaysay. Maad ahayn dictoorun laa yasmacu nafsahu, musallin laa yasmacu nafsahu maad ahayn, waad iswada maqlaysay, markaa waad khushuucsanayd. Laakiin haddaad kolba dhan u booday, kol suuqii baad u booday, kol xaafadii baad u booday, kolba mushtarigii baad u booday, kolba dhan baad u booday, markaasaad kolba nafta soo qabanaysa, waa lagu helay. Markaa shaydaankii baa ku dhufsaday. Markaa khushuucdaasi Qur-aanku aad buu uga warramaa. Ilaahayna wuxuu tilmaamay aqoon-yahanka diintu inay caan ku yihiin. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Dadka Ilaahay kitaabka siiyey, Qur-aanka marka la akhriyay garhkay u dhacaa.
Yakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Intay garhka dhulka dhigaan iyo wejiga halkii ugu sharaf badnayd ayay ooyaan marka waxyiga lagu akhriyo, markaasay khushuucaan baa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Markaa baabkaasina aynu ku dadaallo. Ogobay, khushuucna waa la bartaa, khushuuc la-aana waa la bartaa. Khushuuc la-aanta, khushuucna waad baranaysaa haddaad isku daydo inaad faatixada dhegaystay iyo waxaad akhriyayso. Maalan nus baad dhegaystay maanta, beritana saddex dalooloo labaad isdhegaysanaysa, saa dambena 100% faatixada dhegaysanaysa, suuradda ka dambaysaad dhegaysanaysa, markaasaad khushuuci karaysa. Khushuucla-aantana waa la bartaayo, wixii aad soo ilowday oo dhan haddaad islaamikaad xusuusanaysa. Shaydaanku bal adigu in layna weheliya waxaad ku garanaysaa. Dadka qaar baa yidhaa shaydaannimo weheliye keligayaanu annagaana fikirayn. War ma fikiraysa, waa lagu weheliyaa. Tusaalaan ku siinaya. Iminka shay baa furihii baad ilowday, muftaax meel alla meelaad dhigtay baad ka soo quusatay, ama lacagaad meel dhigtay baad weyday. Adigoo ilaa saaka fikirayoo soo waayay baad masaajidka halkaa albaabka ka soo galaysa, ragcadda u horreeyaad ku xusuusanaysa. Maxaa ku xusuusiyey iminka ilaa saaka aad u xusuusan weyday haddaan lagu helinayn? Meesha waa la kala macaashaya. Adigu waxaad ka macaashtay inuu furihii ku xusuusiyey ama alaabtii aad weyday, isaguna wuxuu kaa macaashay inuu salaadii ku weydaariye khushuucdeedii iyo nuxurkeedii. Marka isagu hallowgaasu u socday, adiguna intaa yar baad heshay. Marka waxaad ku xisaabtamaysaa baabkaa inaynu aad ugu dadaallo, bal aynu dadkaa saalixiinta aynu ka warramayno aynu ku dayno iyo nebigii sala allahu calayhi wasalam, nabiyuna Muxamed. Cabdulaahi bnu Shakiir wuxuu leeyay markuu tukanayo anigaa arkay iyada oo laabtiisu lahu asiizun ka asiizi lmirjal, guuxa siduu dherigu kurkurkurkurkur u yidhaa. Maxaa ka kurkursiiyey dheriga? Dee kulaylka. Khushuucdaa nebiguna uu la kurkurdlayn jiray calayhi salaatu wasalaam, hinfaadhe ayuu samayn jiray. Sidaasoo kaleo ahaa Abuubakarno inantiisii Caaisha waxay lee Nebi Maxamed oo Abuubakar imaam ha ka dhigi. Khushuuc iyo dee qur-aanka markuu akhriyo dadka ma maqashiin karaya codka. Cumar ibnu Khadaab suuratu Yuusuf buu akhriyayaayo safka damaa laga maqlayaa oohintiisii. Baahannahay oo ah diinta Ilaahay iyo habka loo baahiyo ayaad ama dadka u baahinaysa ama sidii loo baahin lahaabaad soo faa'iidaysanaysa ama qayb baad ka qaadanaysa. Wa ramadaanu fursatun saanixatun lidacwatin ila Allah, lidacwati ila Allah, Ilaahay xaggiisa in dadka loogu baaqo la howlgalo. Waxyaabahaynu isu kaashanayno wey daaqaad iyo tamar baynu leenahay. Midi adduun buu hayaa, midina aqoon buu leeyahay, midina awooddii dhallinyaranimo hayaa, midina idaaradii buu hayaa. Intaynu isla soo fadhiisanno wakhtiyada qaarkood markaynu qur-aanka dhammaynaynu leenahay, wararta diintii Ilaahay xil baa inaga saarane, dee culimmada qodhan xilkaasi ma saara culimmadoo keliye, sidaynu hawsha u qaybsannaa? Dhallinyaradaasi tiim dhan bay naga qaybana, rag yaryaraysi male moogtahay. Noocan aynu khadyaan ka joognay laydhaa teenage-ka ama muraahiqiinta dhafoorxidhyada soo yar faydfayta, kuwaasaynu u wada diraynaa, boqolaal bay masaajidka keenayaan. Dumarku kaalin bay buuxinayaan, waxalla wixii botorinaya bay naga qaabilayaan, odayaashu qoladii qabyaaladay inaga qaabilayaan, mutacalimku siyaasigiibuu inaga qaabilayaa. Halkaasaa laga wadaya, rag yaryaraysi male, nin walba ciddiisaa loo diraya, qof walba markaasay iswada kabaysaa. Dadka aynu doonayno ayaynu soo camirayn. Hadda waa tusaale, ogow, tusaale camaliyaan iminka bixiyo. Markuu dictoorku idinaa soo fadhiista, dhallinyarada mar baa lala shirayaa, dumarka mar baa lala shirayaa, odayaasha mar baa lala shirayaa. Addacwa ila Allah. Waayo rasuulku wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam: laan yahdiya allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumuri nacam. Geela cascas waxaa kaaga fiican maxay? Qof qura inuu Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo. Qof qura inaad intaasoo kun oo dollara hesho ama halaad hesho waxa kaaga fiican hee qof qura Ilaahay inuu sababtaada kusoo hanuuniyo. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, xadiidka saxiixa. Qofka walaalkii khayr tusiyaa wuxuu leeyahay kaa khayrka intuu sameeyey in la eg. Marka isku day si miisaankaagu uu cuslaado maalinta qiyaamaha dadkii laguu saari lahaa inaad soo urursato. Marka dacwadda meelahaynu aad uga macaashayno waxaa ka mida masjidka. Waxyaabahaynu ka macaashayno dacwaddii laftigeedii maxaynu ka macaashayna haddaba aan sii dhexgelina taane, waa nuqdatun fiiha niqaat. Dacwadda inaynu faafinno waxaynu ka macaashaynaa Kaa aan kuu sheegay oo cid kastood soo hanuuniso wuxuu ajir helay in leeg baa lagu qoraya. Waa laba, waa yusabibu lahu thabaata cala alhudaa. Inaad daaci noqotaa oo dadka diinta ugu baaqda sida culimmada, waxa aad ku helaysaa hanuunkaad ku sugmaysaa ee waxa aad odhanaysaa waa dadka kol haddaad khayrka ugu yeedhayso, bal horta adigu ku sugnow, ilaa adigoo khayrkii weydaarsan cid u baaqi kari mayside. Waa hamaratun albaraka calaa caqibi daaci. Qofkan daaciga ah wanaagga dadka khayrka ugu baaqaya, Ilaahay ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo orihiisa u barakaynaya. Intaasoo ducaa buu ila qabaaye, waa Ducaale eh. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir oo wada socdaa, abaynanoo yaryar baa gidaar ka dumay u dhisayeen. Maxay ku sababeen? Aabbahood baa nin wanaagsan ahaa. Marka haddii ummadda dadka u wanaagsana ducaadda aad ka mid tahay, dadkaaga kuu barakoobaya. Waxaa kaloo ka mida amarada dacwaddaas yasluxu biha almujtamac. Mujtamaceennu muxuu ku hagaagi karaa? Inaynu wanaagga gaadhsiinno oo aynu dacwadda u fidinno oo aynu khayrka ula gurmanno. Waxaa ka mida amarada dacwadda waa hamaratu alxubbi lidaaci fii quluubi almujtamac, wa ariiqu takhalusi min almunkaraat, wa sabiilu raddi cala dacwati addaaliin, wa sabiilun fi istimraari addiini wa habaatihi fi lmujtamac, sabiilun fi cizi alislaam wa quwati shani. Waxaasoo faa'iide aanaynu diinta faafinaynu ka helayna waa faa'iido qofka ah iyo mid qoyska iyo mid qaranka ah intaba, iyo mid adduunyada iyo mid aakhiraba. Addacwatu ila Allah baahi weyn baynu maanta u qabnaayo. Waxaasaa isweydaaranaya dacwa shaydaaniya. Laba dacwaa jiro, dacwada diinta Ilaahay iyo dacwad shaydaaniya. Dacwadda shaydaanka iyo ehelkiisa baaqayaan laftigiisa dacwada waa lagu sheegi karaa, Qur-aankaa sheegay. Marka ahlu naarku aakhiro lagu ururiyo, shaydaankiina loogu geeyo, ayaa yuwajih lahum khudbatahu albatraa, khudbadiisii guuldarrada badnayd buu naarta dhexdeeda shaydaanku uga jeedinayaa dadkuu lumiyayoo wuxuu leeyahay: wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Waryaadheen, war maxaa ii canaananaysaan haddaynu naarta soo wada gallay? Dee adduunyadii ma col baan idinku eriyo, ma qasab baan idinku muquuniyey? Ilaa an dacawtukum, dee waan idiin gacan haadiye, waan idiin baaqay uun, kaalayaay, tiifiyadaan ka qayliye, social mediaan ka qayliye, shaaricaan ka qayliye, dee way daba raqlayseen, halkanaan idinku soo xareeyey, dee xejista buu leeyahy. Marka dacwa shaydaaniyabaa aad u badan oo noocyo kala duwan leh. Dacwadda diiniga ah ayaa lagu aamusiinayaayoo sharkiiyo shaydaankuna way gabbadaan marka khayrka la soo baahiyo. Ugu dambayn, waxyaabaha aynu ka helayno bisha Ramadaan masjidka dhexdiisa furaskaas waxaa ka mida waa fursatun liiftaari saa'imiin. Dadka sooman inaad afuriso waa fursad weyn. Man fatara saa'iman falahu milu ajri calaa maca xadiid. Nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, qofka qof afuriya, kaa uu afuriyey ajriguu soomka ka helay in leeg buu helaya. Marka haddaad halkaa iska joogto, heli maysid 20 qofoo urursanoo wada sooman. Waxaa laga yaabaa dee inaad qaar iska cunayo oo faatiriina wax siiso, haddaad xataa timir iyo saambuuse iyo wax qaybinaysa. Laakiin dadka loogu rajo weeye inay afuran yihiin waa kuwee? Dee waa kuwa halkan fadhfadhiya. Marka intaad afurkaagii soo qaadatay iyo sharaabkaagii iyo timirahaagii iyo waxaagii oo dhan ayaad kuwan ka gaadhsiinaysa. Isku day inaad noqoto kuwa wax afuriya ee aan la afurinin. Dad badan baa waxay isku dayaan inuu usoo xaadiro isaga in la afuriyo. War jaaniska iska lumin, jaaniska iska lumin, inaadu kaaga waad iska heliye. Haddaad rubuc timira sidato, shan meeloodoo mi saddex nina u qaybi oo aad ka gaadhsiiso. Afar shan kooboo sharaaboo safaariya iska soo qaado, afar aad ka gaadhsiiso. Siday macna ku leeda waa sidaa in dadka la isku qabsado, anaa afurinaya, anaa afurinaya, oo dadkuba afurdaydaynba ee qof walba shani ku dhegto. Marka meelaha laga helo halkanaa ka mida ee dhiirigelinta nabiga aynu ka heli karna sala allahu calayhi wasalam. Marka nicamka halkan yaalla masjidku aad bay u badan yihiin. Isku day inaad shaqada soo koobto bisha Ramadaan. Halkaad ka shaqaynaysay lix, afar ka shaqee. Halkaad ka shaqaynaysay sideed, lix ka shaqeeyo iska jar. Inta kale cilmi iyo cibaado iyo dacwad ku camira masaajidka dhexdiisa. Mar cilmi baad baranaysaa, mar.